Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Magacayga Ridwaan Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ridwaan Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, haddii aad garato, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kuugu tala gashay Alfatag. Waxaana haysataa 3 daqiiqo. 3-daa daqiiqo gudahood haddii aad kaga jawaabi weydo, way kaa salgaroobaysaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaa diiniga haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kuugu tala gashay Alfatag. 3 daqiiqaad haysataa. 3-daa daqiiqo gudahood waa inaad kaga jawaabtaa. Okay, waxaad u abtirisaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba awow.
7 awow Nebi Maxamed, wallaahi ma garanaya.
Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga?
Ibrahim Kabalera.
Ibrahim, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad su-aasha ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aasha diinigan ku weydiinayaa waxay odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii magaciisa lagu xusay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Walahi su-aashaa garan waa.
Aad baa umahadsanta. Magacaaga?
Ismaaciil Xasan Axmed.
Ismaaciil, su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siinayaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa, waxaad u abtirisaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba awow.
7 awow iminka waxbay ka dhiman.
Ma garanaysa?
Haa, ma garanayo.
Aad baa umahadsantahay.
Hay,
Thank you.
Magacayga waa Cali Nur Xamdi Lowlan.
Kusoo dhawo horta telefishinka Som News TV. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaa diiniga haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Markaa su-aashaydan ku weydiinayaa waxay tahay: waxaad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu xusay magaciisa.
Asxaabigii lagu xusay kitaabka Qur-aanka Kariimka, Cumar baa mana.
Aad baa umahadsan tahay. Dhow telefishinka Som News TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaaci Cabdiraxmaan Maxamuud, waana ku dhawahay telefishinka.
Waxaan ku weydiinayaa su-aalo diiniya. Markaan su-aasha ku weydiiy, su-aasha markaad ka jawaabto, haddii Ilaahay idmo, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: waxaad ka jawaabtaa, waxaad sheegtaa ood u abtirisaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam toddoba awow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimudalib binu Haashim binu Kacab binu Qusay. Maan qalday? Maan ku celin karin?
Way kaa dhacday, 3 daqiiqa lahayd. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Marka ugu horeysa, adiga oo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Anoo magacayga ku bilaabay, magacayga waa Shabcaan Cabdiraxmaan.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatag ay kuugu tala gashay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: lix qof oo wada socda oo sooman ayaa mid ka midii wuxuu cunay cuntona uu cunay, biyana uu cabay, soonkiisiina kama jabin. Waa maxay su-aashu?
Lix qof oo wada socda. Hay, mid baa cabay, mid baa cunay.
Lix qof oo wada socda ayaa way soomanaayeen. Mid ka mid ah cuntona cunay, biyana cabay, soonkiina kama jabin.
Haa, way fudud, anaa bay igu dhacday. Waxa weeyaan ismuu ogeyn, wuu cunay cuntadii, laakiin ismuu ogeyn, bacdin soonkiisa wuu jirayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, inantaasi waxay ku guulaysatay su-aashii jawaabteedii, waxaana guddoonsiin doonaa hadiyadda ay ugu tala gashay Alfatag. Aad baad umahadsan tahay saaad uga jawaabtay su-aasha.
Adigaa mudan.
Bal ka waran dareenkaaga, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyey ee hadiyadahan ugu talagalnay aan ku guulaystay?
Wallaahi maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karayo, because waddadaan iska marayay kadis bay igu noqotay. Haddana insha Allah Ilahay jawaabtii Ilaahay wuu igu garansiiyey.
Dareenkaaga bal noo cabir, maadaamaad hadiyad qaaliya ku guulaysatay.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Ma laga yaabaa nasiibkaagu inuu markan mar ka duwan nala kaa kulmiyo oo sidan oo kale aad ugu guulaysato hadiyad?
Maybe.
Maybe.
Aad baa umahadsantahay. Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Waay, waa ku soo dhowahay, waad mahadsantahay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Waay.
Su-aasha haddii waa diini, haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarintan oo ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiin, guul baa kuu rajaynaya. 3 daqiiqaanaad haysataa, ku dadaal inaad ka jawaabto. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u abtiri lix awow.
Maxamed bin Cabdallah bin Cabdilmutalib bin Cabdilhaashim. Maxamed bin Cabdallah bin Cabdilmutalib bin Cabdilmanaaf bin Cabdilmanaaf bin Cabdilhaashim.
May, waad qaladay. Aad baa umahadsan tahay, thank you.
Salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Haddii aad ku guulaysato waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Guul baa kuu rajaynayaa. 3 daqiiqanaad haysataa. Saddexdaa daqiiqo gudahood haddii aad kaga jawaab weydo way kaas cancel garoobaysaa. Waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba awow abtir.
Ma abtiri karo.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Adiga oo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Salaam Cabdille.
Su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aashaas haddii aad ka jawaabto waxaan ku guddoonsiinayaa hadiyada ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa imisay ahaayeen, imisaa inamahaa, imisaase hablahaa? 3 daqiiqaad haysataa.
Waxa weeye, waxay ahaayeen toddoba.
Maxay kala ahaayeen?
Laba inan iyo laba hablood.
Way kaa dhacday. Aad baa umahadsan tahay, maad guulaysan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow telefishinka Som News TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waa magacay waxaa la Farxaan. Farxaan Baaruud baa la.
Farxaan Baaruud, kusoo dhawow. Horta waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaa diiniga haddii aad ka jawaabto adigoo 3 daqiiqo haysta, waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyad qaaliya oo ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu abtiri toddoba awow.
Nebi Maxamed waxaa weeye Mudalib. Saddex mar ma haysta, ma kama gaarsiin karo wallahi.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim horta.
Ramadaan la mid walaal.
Magacaaga, kusoo dhawow telefishinka Som News TV, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhow. Magacayguna Cabdikariin Cali Ismaan.
Cabdikariin, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kugu tagashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya markaa waxay noqonaysaa, Nebi Maxamed carruurtiisu imisay haayeen, imisaa wiila lahaa, imisaase gabdha ahaa, magacyadooda?
Horta carruurtiisu toddoba carruur ay ahaayeen. Waxaa saddex wiil iyo afar gabdhood. Magacyadoodii wallaahi si fiican u xasuusta.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaan ku guddoonsiinayaa hadiyad ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed carruurtiisa imise carruuray ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, imise carruur ahaayeen, imisaa wiilal ahaa, imisaase gabdha ahaa?
Waxay ahaayeen walaaleel, carruurta Nebi Maxamed oo dhalay toddobay ahaayeen. Waxay ahaayeen saddex wiil iyo afar gabdhood.
Magacyadooda?
Faadumo, Umulkatuun, Ruqiya. Saddexdaa horta waan garanayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Magacaaga oo saddexan adoo ku bilaaba, ku soo dhawaan.
Maxamed baa la yidhaha.
Mahdiyo, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Haddii aad ku guulaysato waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin qaaliya oo kuugu tala gashay Alfatag. Waxaad haysataa 3 minid. Saddexdaa minid gudaheega uga jawaab. Haa, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa saxaabigii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay magaciisa.
Asxaabi kitaabka Qur-aanka lagu xusay magaciisa, Allahuma mustacaan. Waana 3 daqiiqo waxaan haystaa. Allahuma mustacaan. Asxaabi lagu xusay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Ku soo dhawow telefishinka Som News adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Axmed Maxamed baa la dhahaa.
Mustafe, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin qaaliya oo kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam u abtiri toddoba awow.
Wallahi taasi waa mid adag.
Thank you.
Mid kaloo noo beddelmaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Marka ugu horreysa, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ku soo dhawow telefishinka Som News adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga haddii aan ku sheego, Farxaan Cabdi Faarax baa la dhahaa.
Farxaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, 3 minit baad haysataa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa imse carruuruu dhalay iyo magacyadooda?
Wallaahi walaal, xaggaa waa laygaga badiya xagga diinta walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Cadnaan Raaga la yidhaha walaal.
Cadnaano, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya.
Waayahay.
Haddii aad ka jawaabto, abaalmarin qaaliya ku guddoonsiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa calayhi salaatu wasalaam rasuulkeeni Maxamed ahaa abtirsiintiisa toddoba awow abtiri.
Maxamed.
Maxamed waa magaciisa.
Waaye dee waan wadaay waaye. Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdimutalib bin Haashim bin Qusay bin Munaam bin Qusay.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye.
Marka ugu horreysa, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Cali Jaamac Xasan Cilmi.
Cali Jaamacow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya oo ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaa ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaab, 3 daqiiqad haysataa su-aasha. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aankaa lagu xusay magaciisa.
Lagu xusay magaciisa waxa weeyaan Abibakar, Cumar.
Aad baa umahadsan tahay, waad garan weyde. Su-aashaa ku weydiina waxay noqonaysaa, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aankaa lagu xusay magaciisa. Cabdulaahiyow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaa diiniga haddii aad ku jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin qaaliya oo ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinayaa, waxaad haysataa 3 daqiiqo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, nabigeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam u abtiri toddoba awow.
Toddoba awow: Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmutalib bin Cabdimanaaf bin Cabdimaalik, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Cabdilmanaaf bin Qusay.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Walaal, magacaygu waa Cawil Cabdi Xuseen.
Cawile, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxa aad ku guulaysanaysaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay shirkadda Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa ama aad sheegtaa, aad ka jawaabtaa, aad u abtirisaa nabigeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam toddoba awow.
Toddoba awow. Iyo su-aasha ma saxay marka? Su-aasha ma saxay, haa.
Su-aal diinaan ku weydiinaya, diiniya, ma ka jawaabaysaa?
Naadiir birtaan aqaan anigu.
Waad mahadsantahay. Asxaabigii kitaabka Qur-aanka lagu xusay magaciisa.
Wallaahi ma garanay, ma garanay.
Aad baa umahadsantahay. Thank you.
Cabdiraxmaan Xuseen.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin qaaliya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aankaa lagu xusay magaciisa.
Wuxuu ahaa asxaabigaasi Kabashulka Tiina.
Aad baa umahadsantahay, thank you. Kaysow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad ku jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa imsaa gabdhahaa, imsaa wiilalahaa iyo magacyadooda.
Carruurtiisu waxay ahaayeen, allahuma salli calaa Maxamed, Waxay ahaayeen shan wiil iyo lix gabdhood.
Aad baa umahadsan tahay. Maad garan magacaaga? Guuleedow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya way kuugu tala gashaa Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: nabigeena subnaa calayhi salaatu wasalaam u abtiri toddoba awow.
Maxamed bin Cabdillaah, Maxamed bin Cabdillaah, Maxamed bin Cabdillaah Cabdilmutalib, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Qusaya bin Kilaab bin Manaaf.
Aad baa umahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinayaana waxaad haysataa 3 daqiiqo. Saddexdaa daqiiqa haddii aad kaga jawaabi weydo, kaa kansalmaysa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaad ii sheegtaa kitaabigii saxaabigii kitaabka Qur-aanka magaciisa lagu xusay.
Sacad bin Mucaad. Cumar bin Khadaab. Asxaabii baa tiri, muxuu Qur-aanka lagu sheegay? Saddexdood inoo dhaaf.
Aad baa umahadsantahay, thank you.
Waa mid la mid ah.
Magacaaga?
Suldaan Axmed Cali.
Suldaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed oo abtiri toddoba awow.
Toddoba Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Qusay bin Kalaab bin Mucayf. Intaa ma garanay ka
Aad baa umahadsantahay. Ku bilaabay, kusoo dhawo Somnews.
Walaa Saal Xasan baa la idhaa.
Magacaaga?
Saal Xasan baa la idhaa.
Sacadow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siinayaa abaalmarin qaaliya. Waxaad ii sheegtaa saxaabiga kitaabkiisa, kitaabka Qur-aanka magaciisa lagu xusay.
Xagga diinta iskuma wanaagsane. Haa.
Taakiin.
Magacayga Maxamed.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waan ka jawaabaya.
Su-aashii aan ku weydiinaya waa diini. Haddii aad ka jawaabtana, abaalmarin baan ku siinaya.
Waa sax.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam u abtiri toddoba awow.
Toddoba waa Maxamed Cabdilaahi bin Cabdimudaalib binu, wallahi waa taa wallahi garamayno.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Magacaaga?
Xaamid Maxamed Guuleed.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya.
Haye. Haye.
Haddii aad ka jawaabto, ma abaalmarin baan ku guddoonsiinaya.
Maasha Allah, insha Allah waa ka
Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa saxaabigii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu xusay magaciisa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan Sayd binu Xaaris buu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, uu ku guulaystay su-aashaasi, waxaanan guddoonsiin doonaa abaalmarintii. Maadaama oo aad ku guulaysatay abaalmarintii, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxaad aad u badan. Markii aad tiri weliba kitaab Qur'aana ku jira ayaan aad sii jeclaystay oo maasha Allah weeyaan. Aad baad mahadsan tahay.